Gobolkani ma hawdbaa, ma damal hadhweynbaa, ma meel loo hiloobaa, ma hoodii ayaanbaa, ma hibe eebba bixiyaa?
Marka deegaankaygu waxay eegayaan, markay eegeen ballanqaadyadii iyo dhagxaantii badan ee la dhigay, waxay eegayaan ballanqaadyada maxaa ka fulay, sida deegaanada kale ay u eegayaan ballanqaadyadii loo qaaday maxaa ka fulay xusbiga Kulmiya. Iminka waa Kulmiya, waa Kulmiya uun. Hadduu xusbi kale ahaan lahaa, dee arrin kale ay ahaan lahayd. Marka deegaankaygu wuxuu ka farmaran yahay dhammaan adeegyadii dowladnimo ka farmaran yahay. Waxaanay maaragtay shacabku markay arkeen in ballanqaadyada aan waxba looga fulinin, deegaankaygu wuxuu markaa goostay inaanu mar labaad been dambe aanu aaminin, oonu maaragtay cod dambe gacantiisa mar dambe aanu isku maaragtay isku cilkaambiyin ayuunbuu deegaankaygu mar labaad u goostay. Xitaa kuwa dowladda ku jira, maalmaha doorashadu ay timaado waynu arki doonaa. Deegaankaygu wuxuu taageerayaa ballanqaad dambe oo beena ma ogola. Deegaankaygu wuxuu maaragtay doonayaa in cid ballanta oofinaysa uu wax la dhiila galo ama ay heshiis wada galeen xusbiga Waddani. Markaad eegto deegaankayga, xusbiga Kulmiye waxaa kaga jiray xubnaha kaga jira madaxa. Ilaa imaka ballanqaad uu sameeyey ma jirto. Ilaa haddada aynu joogno wax ballanqaad ah oo uu sameeyey ma jirto, ama wax qoraala oo la kala saxeexday deegaan ahaan ma jirto. Xusbiga Waddani taa wuu kaga duwan yahay oo deegaanka waxay wada yeesheen maaragtay fadhi bay wada yeesheen, waxaana isla gaadheen waxyaaba badan oo ay ku heshiiyeen. Taasaanu maaragtay deegaankaygu uu aqlibadda codka ku siinaya xisbiga Waddani.